Kulanti wanaagsan bahda soo barmiidiyey inaad caafimaad qabtaan ayaan rajeynayaa, aniguna waan caafimaad qabaa. Waxaan rabaa maanta inaan idiin soo qaado qiso ku dhacday wiil Soomaaliyeed. Iyadoo uur leh ayay i qiyaantay ayuu yiri. Barnaamijkeena qisaska ayay qayb ka tahay. Wiilkan wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sanadku waa 2024-ka, bishuna waa bishii shanaad ee sanadkaasi ayay gabar isbarteen. Dukaan ayuu lahaa oo dukaan ayuu ka shaqaynayay. Dukaanka walaalkiis ayaa iska lahaa, asaguna shaqaalaha ayuu ka ahaa. Gabadhii markay sheekaysteen kabacdi wuxuu u sheegay inuu guur diyaar u yahay oo doonayo inuu guursado. Wiilku wuxuu tiri gabadhii waayahay oo diyaar ayaan ahay, laakiin iyadoo qiyaamo ayay hoos ka wadatay ayuu yiri. Wiilku Soomaaliya wuxuu ka maqnaa muddo 9 sano ah oo wuxuu ku maqnaa Afrikadan kale ayuu waxbarasho u aaday, intaasna uu jaamacad iyo arrimo kale ugu maqnaa. Markuu jaamacadiisii wixiisii soo dhameystay uu Soomaaliya kusoo laabtana walaalkiis ayaa shaqo abuur u sameeyey oo halkaasi ayuu shaqo uga furay. Gabadhii markay isbarteen oo wuxuu dhahay walaal inaan ku guursadan u baahanahay, anigana guur ayaan diyaar u ahay, weliba ma doonayo inaan ku masaafaysto ama waxyaabaha Soomaalida ay qodbasirada u yaqaanaan, ee waxaan doonayaa inaan familkaaga, aabaha iyo hooyada, walaalaha, ehelkaaga aan si sharaf leh kaaga soo doonto. Ayadana arrintaas aad ayay u farxad gelisay oo waxay tiri waayahay. Walaalihiis iyo ehelkiisa ayaa isagana u sheegay. Bishii shanaad ayay isbarteen, bishii toddobaad ayay markaasi isguursadeen. Gabadha waxay ku tiri wax aroos oo ma baahni, isaguna wuu u sheegay inuusan markaas qarash tiro badan haynin. Waxay tiri cidda iga soo doon oo keliya. Waxay ku heshiiyeen inuu cidda kasoo doono oo uu u yimaado cidda, kabacdina meherka hou dhacay, sidaasina gabadha uu kula wareego qolkeeda. Markii arooskii wixii ay dhaceen, calashaan lasoo doonay, suuryadii wixii la bixiyey, meherka u dhacay, isla maalintiiba waxaa layiri la wareeg gabadhaada haddaada aroosii waxba dhigaynin, oo gabadha ciddooda way ku wareejiyeen. Isagana wuxuu yiri waayahay oo uu ku wareejiyey. Wuxuu dhahay bil markaan sheekeysanaynay, bishii lixaad oo inaan arooska aan isku diyaariyay aan sugayay, ayay waxay tiri ori waxaa jira arrin aana kuu sheegin oo aan kaa qarinayay. Anigana waxaan iri hori ii sheeg. Waxay tiri u dhahay haddii aan kuu sheegana ma dib u arki doonto ood iga tagtaa? Anigana waxaan ku iri u dhahaa maya oo kaagama tegi doono hadday tahay arrin macquula. Waxay ugu jawaabtay yar ayaan isguursanay familka oon ogeyn, sidaas darteeda haddaad iga sugaysid inaan ahay gabar, gabar ma ihi, oo yarkaasi muddo ayaan isqabnay, wixii nin iyo naag dhexmari jirana wayna dhexmareen. Anigana waxaan iri u dhahay markii hore aan isbaranaynay inaad ii sheegta ayay ahayd, laakiin haatan uun familkaaga ogeysiiyey inaan soo doonayo meel aan kaaga laabto ma aqoonin, sidaasna waxaan ugu dhacay hur shabaqay gabadha. Ayadana waxay tiri uri waayahay. Kabacdi wuxuu dhahay waan aroosay, qof iska baxay aheeduu dhahay ee hilib leh, wuxuu dhahay inay uur leedahay qof dareemaya ma jirin. Kabacdina wuxuu dhahay gabadhii waan guursaday oo waxay tiri uri aroos uma baahna in aroos la ii dhigo. Taashkeeda cilaankeeda ayay soo marsatuu dhahay, gaara ayaa lagu soo qaaday, gurigiina ayaa la keenay. Sidaasi ayaan waxaan ku noqonuu dhahay reer meel degan oo labada cid bay iskugu hambalyeeyaan. Kadibna wuxuu dhahay muddo markii laga joogay adiga bishii sagaalaad inay ahayd aan filayo, ayaan wuxuu yiri waxaa imaaduu dhahay bishii sagaalaad ilaa bishii tobanaad ee gabadha waxaa la gurigeeyey bishii toddobaad, bishii sideedaad, bishii sagaalaad markii la marayo ayaan wuxuu yiri gabadhii xanuun ka dareemay inay xanuunsan tahay. Kabacdina waxaan iri dhahay dhakhtar ayaa u baahan tahay, dhakhtar ayaan ku geynayaa. Kabacdina waxay tiri dhahay waayahay. Waxaa raacday, waxaa iri dhahay hooyada inay ku raacdo iyo in walaashay ku raacdo mid dooro. Wuxuu dhahay sirmaqaba saaba biyo celiyaane. Wuxuu dhahay waxay tiri uri walaashay ayaa raacaysaa. Kadibna wuxuu dhahay waan tegay oo walaashay ayaa raacday gabadha. Wuxuu dhahay jirkeeduna isbedelaya waa arkayaa, oo wuxuu dhahay qof siyaado wada inay tahay, laakiin wuxuu dhahay shakiba maana gelin oo kamaana shakinuu dhahay gabadhaana inay uur lahayd markaan guursanayaba. Kadibna wuxuu dhahay walaashay ayaa raacday oo isbitaalka ayay geysay. Markii isbitaalka geysay kabacdi la baarana waxaa layiri gabadha uur ayay leedahay. Walaasheed aad bay u faraxa gabadha walaalkeed, gabadha maxaa la yidhahdaa, Gabadha wiilka walaashiis aad bay u faraxday. Kadibna waxay tiri waayahay, uurku waa meeqa bilood? Kabacdina waxaa layiri kombyuutara la saaraya si aan u ogaano. Kombyuutarkii ayaa la saaray, gabadhana waxay noqotay 5 bilood, wiilkana 3 bilood oo keliya ayay wada joogaan. Midaas waxay cadeyneysaa in wuxuu dhahay galasha gabadhan markay dhahaysay ninbaa isoo furayba ay uur lahayd. Kadibna wuxuu dhahay gabadhii markii walaashay isoo wacday, ayadana waxay tiri dhaabay guriga aad, asagana way wacday, waxay ku tiri uuraan ku leeyahay. Gabadhii la dhalatay soo wacay, wuxuu dhahay inay uur leedahay ii sheegtay masaxba ah. Kadibna waxay ku tiri gabadha markaa doonaysa ka hor miyaad kulanteen? Anigana waxaan iri uri maya. Waxay tiri uri hore maad u mehersatay? Anna waxaan iri uri maya. Waxay tiri dhahay intaada guursan ka hor waxa gogol ah maa indhex martay rag dad dhalinyara hatiine? Anigana waxaan ugu jawaabay uri maya. Kadibna waxay tiri uri meeqa bilood ayay guri joogtaa? Anigana waxaan iri uri 3 bilood. Haddaba ogow, way tiri uri gabadhu uur 5 bilood ah ayay leedahay. Kadib ayaan wacay oo waxaan iri uri uurka aa leedahay waa meeqa bilood? Ayadana waxay tiri uri 3 bilood. Kadibna dhakhtarkii warqadiisii ayaan guriga imid oo warqadii guriga ayaan akhriyay, waxaan ogaaday uurku inuu 5 bilood yahay. Kabacdina waxaan iri dhahay dharkaada aruurso, si toosa hooyadaa u aad. Kadibna wuxuu dhahay hooyadii way soo wacday oo waxay tiri uri wiilkaygiiow sidaas shala noogu ceeb qarisay, markay gabadha ku tiri guur baan soo maray, inaad noogu ceeb qariso ayaan doonayaa. Anigana waxaan ugu jawaabo yiri maya, ma doonayo in aan cunug aana dhalin aan qaado. Sidoo kalena gabadhu maba igu xirnin yiri, oo intii dembiga aan galnay ama intii aan gogol wada sameynana Ilaahay ayaan ka baryayaa inuu naga cafiyo. Wuxuu dhahay gabadhan intaana guursan ka hor waxaan xiriir lahayn uri gabar kale, sidaa darteeda gabadha kale waxay u baahneed oo dhahay aroos weyn inaan u dhigo, hoteel aan uga tubo, fanaaniin u dalbo. Ayadana wuxuu yiri calashaan wuxuu dhahay qarashkaas tirada badan maana awoodin, sidaas darteeda maaday jiraan gabadho aan qarashkaas iyo waxaas aan xiiseyneynin oo iska jeclayn familkooda oon laga soo doono, sidaas darteed ayaan wuxuu yiri gabadhii u guursaday. Kadibna wuxuu dhahay gabadhii waxay tiri uri waayahay, wuxuu yiri familkeedii wax jawaab ah soo maysan celin. Calashaan wuxuu dhahay iguma aysan dhegin oo ma aysan dhihin uu dhahaa uurka adaa iskale. Kabacdi hooyadii keliya ayaa isoo wacday yiri, waxaan uga tiri wiilkaygii oo gabadha inaa qaadatid uurka ayaa lagaa doonayaa oo Ilaahay ha ku ceeb qaray inaa noo ceeb qarisid. Waxaan uri hooy shalay gabadhu markay ayadoo gabar ahaana inkaga soo doonaaye waad ogeyd inaysan gabar ahayn oo iyaduba way ii sheegtay, sidaas darteeda uurkan meesha ay ka keentay ayadaa oga ha aado. Kadibna sidii ayay wuxuu iiga dhammaadeen oo dharkeedii ayay qaadatay. Waxaan u bila tirinaya uri xilliga ay dhali doonto maadii isku deegaan dhow ay ahaayeen.